Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Weekend Preview. Waxaan kusoo qaadanaa aala oo barnaamijkan kulamada la ciyaaraya toddobaadka, dabcan bilowgii Sabti iyo Axad, macluumaad kaga baahan tihiin. Saa darteed markood waxaan isla eeganaa kulamada EPL la ciyaaraya, kadib kooxaha waaweyn ee maanta Sabtiga ciyaarayaan. Waxaan soo qaadan doonaa shaxda macquulka soo galaya, macluumaadka kooxahaas ka dhexeeya iyo sidoo kale saadaasha kulamadaas laga dhiibanayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya. EPL markii aan firno kulamada la ciyaaray, waxaa kamid a ciyaarta ugu soo horeysa 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxay udhexeysaa Newcastle iyo Chelsea. Aan toos u gudagalna, saaxiib yaal, ciyaarta u dhexeyso markii aan eegno Newcastle iyo Chelsea iyo shaxda macquul kusoo geli kara, annagoo kasoo xigana shabakada Scored. Kadibna waxaan eegaynaa saadaasha ciyaartan laga dhiibanayo. Newcastle waxay u badantay 4-3-3 inay ciyaari doonto kulankan, dabcan 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ramsdale goosha qabanaya, Schar iyo sidoo kale Malick Thiaw, Livramento, Hall iskaashan doonaan, Joelinton, Tonali iyo Bruno Guimaraes, halka Gordon, Woltemade iyo Murphy u badantay inay iskaashan doonaan. Dhinaca Chelsea, Maresca kooxdii Sanchez goosha u qaban doona sida macquulka, Chalobah iyo Fofana, Cucurella iyo James, Fernandes iyo Caicedo iskaashan doonaan, Neto, Palmer, Garnacho iyo Pedro dhanka weerarku noqon doonaa. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta afraad kala sareynta EPL, 28 dhibcood ilaa xilli ciyaareedkan sideed kulan la badiyeen, afar kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badiyey. Newcastle 12aad ay fadhiyaan, 22 dhibcood ay leeyihiin, lix kulan ay guuleysteen, lix kulan waa laga badshay, afar kulanna barbardhac ayay galeen. Ciyaartan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu saadaaliyey kooxda Newcastle oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Haddii aan firino bandhiga ciyaartooyda labada kooxood, Newcastle oo kale Bruno Guimaraes ugu goola badan, shan gool shabaqa gaarsiiyey. Nick Woltemade asigana waa lamid, shan gool shabaqa gaarsiiyey. Harvey Barnes saddex gool. Dhinaca Chelsea, Pedro Neto ugu badan, afar shan gool shabaqa gaarsiiyey. Enzo iyo João Pedrona waxay dhalsheen min afar gool. Caawinta Dan Burn ugu badan Newcastle iyo Bruno Guimaraes iyo Miley oo min laba caawin sameeyeen. Chelsea, Pedro Neto, Reece James iyo João Pedro min saddex caawin ayay sameeyeen. Haddii aan sii filino xogaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya, saaxiibada qiimaha badan, 156 kulan iska hor imaadeen taariikh ahaan. 51 kulan oo kamid Newcastle guuleysteen, 67 kulan oo kamid waxaa badiyeen kooxda Chelsea, 38 kulan barbardhac ayay galeen. Xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyo kulamadii iska hor imaadeen, 11-kii May 2025 isugu dambeysay Premier League, markaas oo ay Newcastle 2 gool 0 ku badsheen. League Cup ayaa ku dhex jiray 30-kii October 2024, Newcastle 2 gool 0 ku badsheen, halka Premier League kulanka iska hor imaadeen 27-kii October 2024, Chelsea oo garoonkooda joogaan 2 gool 1 ay ku badiyeen. Saaxiibayaal, kooxda Newcastle waxaa le saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda St James Park kula ciyaareen Chelsea way ka guuleysteen. Markii ugu dambeysay afar kulan oo isku xigtay ay ka badiyaan waxay ahayd intii u dhexeysay 1994 ilaa 98 ayay ahayd. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa leeyahay Premier League markii ugu dambeysay, waxaa leeyahay markii ugu dambeysay Newcastle booqdeen, ama waxaa leeyahay Chelsea had lost Newcastle in their last Premier League game, 2 gool 0 looga bajay. Laakiin waxaa leeyahay laba ciyaar oo isku xigto inta Chelsea la ciyaareen kooxda Newcastle oo ay shabaqa aysan gaarin waxaa ugu dambeysay Febraayo 1933 ugu dambeysay. Macnaha two consecutive games Chelsea Newcastle intay la ciyaaraan aysan shabaqa gaarin. Maanta ay dhici kartaa kulankii ugu dambeeyay 2 gool 0 looga bashay. Haddii maanta Chelsea ay shabaqa Newcastle gaari waayeen, score ka jabay u yaala Febraayo 1933 ilaa hadda. Dhinaca kale, 60 kulan oo Premier League labadan kooxood iska hor imaadeen, waxaa leeyahay 37 kulan oo kamid ah waxaa badisay kooxda home matchka oo garoonkeeda joogta. Taariikhda laba kooxood oo iska hor imaadeen waa dabcan kooxaha mid walba midka markay u baxeyso garoonkeeda guulaha ugu badan ka hesho ama home matchka guuleysato. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxaa le sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen shabaqooda la gaaray. Intii Eddie Howe uu hogaaminaya kooxda ma aysan ku dhicin 10 kulan oo isku xigto inay clean sheet ay bixi waayaan. Markii ugu dambeysay xaalad noocan oo kale ay galaan waxay ahayd 14 kulan intii ugu dhexeysay Agost ilaa November 2021, Steve Bruce wata. Markaaseeto kooxdan sideed kulan oo isku xigta ayay shabaqa gaari waayeen. Iyo sidoo kale waxaa sii raacsanaa Graeme Souness oo saddex kulan kale sii qabto shabaqa asigan ilaa shan waa laga wadaa, iyo Howe oo saddex kulan shabaq ilaa shan. Marka 11 14-kaas kulan oo Newcastle isku xigto shabaqooda la gaaray, saddex macalin isku bedeleen sida hadda ee muuqato. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan waxay kamid yihiin kooxaha ugu bandhiga fiican dhanka clean sheetka. Sideed kulan ay EPL baxeen, ayaga Arsenal waa isku mid sida diiwaan gashan. Marka Chelsea dhanka difaacooda waa fiican yahay, maxaa ka rabtay marba haddii ayaga Arsenal isku mid yihiin oo min sideed kulan ee clean sheet baxeen sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa le shanta kulan ee ugu dambeysay away ee Premier League aadeen, afar kulan oo kamid ay shabaqooda ilaashteen, inkastoo ciyaartii Elland Road aadeen Leeds United 3 gool iyo 1 ee guuldaro kala kulmeen sida hadda muuqato. Marka Chelsea baryahan awayna ma xumo, ciyaarta Leeds United haddii meesha laga saaro sida xogtan aan ka fahmi karno. Dhinaca kale, Pedro Neto waa kan Chelsea hadda ugu bandhiga fiican, sababtoo xilli ciyaareedkan wuxuu ku lugay Gool, shan gool shabaqa gaar, saddex caawin ayuu sameeyey. Weliba waxaa la sida diiwaan gashan with four of five goals scoring away from home. Shanta goolo Premier League uu shabaqa gaarsiiy waxaa u diiwaan gashan afar gool oo kamid away ayuu shabaq ku gaaray. Marka ciyaartan waa ninka lagu magacaabo Pedro Neto, asigana waa xiddig kaleeto oo kaalintiisa qaadan karo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta kulankan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena shirka jaraa'id macallimiinta EPL qabteen aalaaba xiliyadan kale soo qaadano, iyadoo la guda galaya toddobaad kale oo xiiso badan, matchday 17 la ciyaari doono. Marka hore aan ku bilaabno tababaraha mustaqbalkiisa la hadalhay Enzo Maresca shir jaraa'id qabtay. Chelsea waxay la ciyaaraan, saaxiibayaal, kooxda Newcastle Sabdiga St James Park ee booqanaya ciyaarta ugu horeysa lunch timeka ee bilaaban doonto 3:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika ama 12:30 dabcan markii ay tahay xilliga dhankaas iyo GMT ama British timeka. Aan soo qaadana Maresca waxyaabaha uu ka hadlay iyo sidoo kale mustaqbalkiisu cadeeyay. Ma jirto macalin dhahayo koox contract kula jiro waa ka tagaa naadiga. Saa darteed Maresca straight wuxuu u sheegay inuu Chelsea qandaraas kula jiro, contractigiis 2029 uu ku egyahay. Sidoo kale wuxuu waxaan hubaa xilli ciyaareedka dambe xitaa Chelsea inaan sii joogi doono. Wuxuu gebi ahaan dilay automatically sheekada ku aadan Man City u aadaa, laakiin xeerka sportska wuxuu yahay qof markuu shaqahayo shaqadaas u ixtiraamaa, wixii xan iyo kama hadlo, laakiin wax alaale waxay markay formality noqdaan waqtigeeda leedahay. Marka qofkii sugaa inuu Maresca dhaho Chelsea ka tagaa, Man City aan qabana, waxaa waa xeerka banooni, qofkaas ma fahansana. Marka macalinkan shaqadiisu ilaashanaa, waajibaadka saaran ugu gudanayaa. Marka aan guda galno waxyaabaha ugu muhiimsan Maresca uu ka hadla, saaxiibayaal, kooxda Chelsea markii aan fiirin dhawaanahan formkooda horta waaba soo kabanayaan. Labadii kulan ee ugu dambeysay guuleysteen, ayagoo dabcan Everton 4-2 gool eber kaga basheen Premier League ahayd. Cardiffna waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1, laakiin ka hor afar kulan ciyaareen kooxda ma aysan guuleysan. Sidaa darteed marka Chelsea back to win ways waaye, waxayna booqanayaan garoonka St James Park. Macalinka marka koowaad sida uu sheegay wuxuu dhahay Liam Delap kulanka Newcastle ma ciyaaraya dhahay, laakiin waxaa rajeynaya ciyaarta xigto, wuxuu ka dhawaajiyay Aston Villa ee wajahaan, inuu diyaar noqon doono. Keligiisna ma ahane, Diere isagu xitaa sidoo kale wuxuu dhahay kulankaas wuu ciyaari karaa, laakiin wuxuu dhahayay ninkii ahaa Romeo Lavia iyo Levi Colwill weli dhaawac dheer ku maqan sida uu sheegay, kanna ma ciyaari karaan St James Park. Ciyaarta xigta Aston Villa la wajahayna ma ciyaari doonaan, sababta kulamada waa isdul saaran yihiin sidaan ka warqabno. Sidoo kale macalinkan waxaa wax laga weydiiyey su-aal ku aadan wararka xanta ee mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay "It doesn't affect me", wax isaameynaya maahan sheekooyinkaas. Waxaan hubaa dhahay 100% waxaas inay xan tahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay arrimahaas waqti uma hay, qandaraaskan Chelsea kula jira wuxuu ku eegayay 2029. Waxaan diiradda saaraa shaqada hadda aan haysto, waana ku faana ayuu ka dhawaaj halka inaan joogo. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay on a week ago in Italy, toddobaad ka horna wuxuu dhahay sheekooyin waxaa jireen Talyaani laga soo daabacayo ku aadana Juventus ayuu Maresca qabanaa, howlahaas kuma mashquulin, haddana tan kuma mashquula. Wuxuu dhahay kulanka Newcastle aan diiradda saarayo ka dhawaajiyey. Markaasaa waxaa la inta warka noo soo gabagabaysay niyaho, ma la hubaa kooxda inaad sii joogi doonto? La dhahay waa hubaa 100% inaad sii jooga xilli ciyaareedka dambe, sida uu sheegay Maresca oo gebi ahaanba dila wararka xanta ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxaa la weydiiyey targetka muxuu yahay kooxda Chelsea laga rabo. Targetka wuxuu rabaa inaan improvement sameynaa oo dhahay sar u kacna aan sameyna. Absolutely, wuxuu dhahay kooxda Chelsea hadafkeeda wuxuu yahay markasta inay guuleysato. We have achieved, wuxuu dhahay, the third semifinal in 18 months. Macnaha waa cajiib waay, 18-ka bilood ugu dambeysay semifinaalkii saddexaad aan soo gaarno, waana xaqiiqo oo sida hadda muuqato maadaama Chelsea semifinal usoo baxeen tartan Carabao Cup, tartamadii kala duwanaa ee Chelsea ciyaaran ayuu ka hadlaa 18-ka bilood ugu dambeysay. Sidoo kale wuxuu waxaan rabnaa sanadka hore koobaan ku guuleysane, kaalin afaraadaan ku dhamaysane, sanadkan wuxuu dhahay sidoo kale waxaan rabnaa targetkan midka inuu noqdo ama aan kasii wanaagsanaan, sida uu ka dhawaajiyey Enzo Maresca. Wuxuu ka hadlay St James Park, wuxuu dhahay waa madal meesha ugu adag ee la booqdo. For me, wuxuu dhahay aniga mar kastaba, wuxuu dhahay meel adag waa, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, wuxuu dhahay waa meel adag in lagu ciyaaro. Macalinkooda wuxuu dhahay fantastic waa, uu dhahay shaqo cajaa'ib badan wadaa, waa koox aad u fiican. Qadka dhexe Newcastle waxa laga weydiiyey sababta Newcastle meesha ummadda ku wareeshaan qadka dhexe waa Sandro Tonali, Bruno Guimaraes, Joelinton, Miley, kulli wuxuu dhahay waa fantastic players, ciyaartoy caalami ah ka go'an tahay tartan inay galaan, physically strong waa, kubadda inay haystaan way ku fiican yihiin. They are 100% complete wada perfect, waxay 100% waa isdhamaystiraan. Saa darteed wuxuu dhahay waa kooxda u adag ee la wajaha markay qadka dhexe noqoto, dhahay Enzo Maresca, sida uu ka dhawaajiyay. Marka Maresca creditna waa siiyey kooxda Newcastle garoonkooda, ciyaartooydana waa ammaanay, mustaqbalkiisana biyo qoobo ku shube. Delap iyo Dier asugu wuxuu sheegay kulanka inaysan ciyaarin, laakiin ciyaarta Arbacada miya meelahaas Aston Villa soo laaban doonaan. Romeo Lavia iyo Levi Colwill weli intaas weli aysan maqanyin oo wiigan labada kulan isdul saaran la ciyaara aysan ku lug lahaan doon. Marka intaas ugu muhiimsan Maresca uu ka hadlay, bal ra'yiina ee ka dhiibta.